Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waalidiinta Muqdisho ayaa bilaabay in carruurtooda ay kaga digaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, una sheegaan in dalkan uusan ahayn mid xaaladiisu ay liidato, kagana digeen in magaalada Muqdisho uu qalkhal geliyo amnigeeda. Marka hore ila daawo.
Shariif si gaara waxaan u leeyahay, Shariif 2500 oo wiil oo aad Amxaara ka horgeysa waagii Cabdullaahi Yuusuf ood baabi'isay, 250 xildhibaan oo Shabaabana dowladda lagugu soo daray waagii intii ka dambaysan mucaarad joogta ahaan ahayd.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago waa maxay dhaliilaha xaddhaafka ah ee loo soo jeedinayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo muddo badan ka mid ahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, horeyna usoo noqday madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka. Dhinaca kale, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in sifo aan sharci ahayn looga qaaday xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, isaguna uu sifo aan sharci ahayn kusoo geli doono. Ayadana warbixin kale ayaan kaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa dabcan habeennimo Arbaca ay baxayso, Khamiisna fooda ay soo gelinayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka May sanadka 2026. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo horey usoo noqday madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka, haddana ka mid a xubnaha sida weyn u baadigoobaya kursiga ugu sarreeya ee dalka, ayaa wajahaya aragti dadweyne oo aad u kacsan, taa oo lagu eedeynayo in dhalinyaro Soomaaliyeed danihiisa gaarka ah ay qabuuraha u jiifaan, kuwo kalena lixaadka ay ku beeleen. Sheekh Shariif oo muddo badan isagu ahaa hogaamiyihii maxaakimta Islaamiga, horeyna u soo noqday dabcan hogaamiyihii waa dabcan dowladdii Cabdullaahi Yuusufna la dagaalamay, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in dagaal xoogan uu la galay Amxaaro, kaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 3000 oo dad, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaa lagu eedeynayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dhallinyarada Soomaaliyeed iyaga oo dagaal ku jira herta cad uu kaga tegay meel waddo ah, sidaas daraaddeedna aanu jirin wax wanaag ah oo dadkan uu si gaara u siiyo. Waxa ay leeyihiin: "Madaxweynow, dalkan waad burburisay, dhallinyaradiisana waad laysay, ee cagaha dhigo, annaguna nama qaldi kartid." Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si cad kaga hor yimid hanaanka doorasho ee Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya goor horeba ay dagaal iyo sharciyad dare kaga saartay Koonfur Galbeed, haddana uu door bidayo in taa mid la mid ah ay qaadaan. Lafta Gareen waxa uu yidhi: "Ma ahayn waddo sharci ah xilka qaadisteedii Koonfur Galbeed, sidaas daraaddeed awood ciidan ayuu madaxweyne Xasan ku soo galay, mid taa la mid ah ayaa anna ku soo galaya," taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmayso cadaadis xooggan oo kaga imaaday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Muddooyinkii dambe waxaa jira walaac xooggan oo laga muujinayo arrimaha dalka, gaar ahaan doorashooyinka Baydhaba, iyadoo Khamiistii hore ay ku dhinteen laba sarkaal oo taliyo guutooyin ahaa, sidoo kalena tiro intaa ka badan oo ciidan ah iyaguna lagu dilay. Ku dhowaad 80 qof ayaa la sheegaa in dagaalkaas ay ku dhinteen, waana mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha weynaa ee ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ku wada galaan gudaha Soomaaliya. Waxaa lasoo tibinayaa in dowladda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee hadda dhisan ay dadejinayso doorashooyinka, sidaas daraaddeed Lafta Gareen waxa uu ku dhaaranayaa in mar kale uu dib usoo laaban doono, isla markaana uu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo maxali ah. Waa mid ka mid a waalidiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uu si weyn u muujinayaa cara xad dhaaf ah oo ku aadan madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu leeyahay: "Haddii aad banaanbaxaysaan, idinka isku taga, laakiin carruurteenna marnaba yaan la gelin arrimo siyaasadeed," isaga oo maanka ku haya arrimo badan oo mahadho ku reebtay, taa oo qayb ka ahayd, sida uu sheegay, dagaaladii Sheekh Shariif uu la galay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo sidoo kaleba dagaaladii uu la galay isbaheysiga oo ay ku dhinteen in ka badan 2500. Waalidiinta Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe aad u suluugaya habdhaqanka Sheekh Shariif, kuwaas oo dabcan ku eedeynaya inuu yahay mucaarad aan indho lahayn, keliyana ay u muuqdaan waxyaabaha liita, laakiin marnaba uusan arkin horumarka magaaladu ay gaartay iyo dadka nabadda ay haystaan. Waxa uu ku doodayaa aabbahan Soomaaliyeed: 2500 dhalinyaro ka badan ayaa dartaada iilka u jiifta, waa maxay waxa xiga ee weli aad rabto? Isaga oo weliba ku eedeynaya in markii madaxweynaha dalka uu noqday irdaha uu ku xirtay dadkii la soo galay dagaalkii xoogganaa ee dowladdii Cabdulaahi Yuusuf uu kaga soo horjeeday. Wadaadkan ayaa muddooyinkii dambe aad u sii dhuminaya taageeridiisa kadib markii la sheegay dhowr.
Dhowr banaanbax oo uu iclaamiyey inaanay ka soo qaybgelin wax bulsho ah, taas oo ka dhigan in xubnaha mucaaradka, si gaara Sheekh Shariif Sheekh Axmed, muddooyinkii dambe ay u soo wajahayeen dhaliilo badan oo bulshada kaga imaata iyo sidoo kaleba taageeridii oo lagala laabtay. Waalidiinta Muqdisho muddooyinkii dambe waxa ay qaarkood oo baraha bulshada ka soo muuqda ay ku doodayaan in dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ubadka ay dhaleen, ay kaga digaan la kulanka Sheekh Shariif, taas oo ka dhigan xaalad xasaasi ah oo madaxweyne hore dalkan soo maray looga ilaaliya carruurtii ay dhaleen. Dad badan ayaa aaminsan in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu yahay nin aad ugu wanaagsan kicinta bulshada. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyaan in mar walba dowladda uu dhaliilo, laakiin marnaba aanu muujin wax dareen ah oo dowladdu ay samaysay, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay helayso taageero badan iyo in garabkiisa la beeniyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markii hore loo arkayay ninka ugu taageeraha badan dhammaan xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu uu yahay Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, waxaa la xasuustaa in dagaaladii dalka uu ka hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ay ku dhinteen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo maanta qaarkood dalka anfici lahaa, sidoo kalena ay ku waxyeeloobeen oo lixaadkooda ay ku waayeen kuwo kale oo iyaguna si weyn u taageersanaa habmaamulkiisa. Hase ahaatee aanu jirin cid uu meel ku sheego, isaga oo hadda u babaxsanaya kicinta bulshada magaalada Muqdisho, qabanqaabada banaanbaxyo waaweyn oo la ogeyn waxa ka dambeyn doona iyo halka ay ku eg tahay natiijada qabanqaabadaas uu wado wadaadkan qunyar socodka ah ee sida weyn dadka Soomaaliyeed muddooyinkii dambe ay u naqdinayeen habdhaqankiisa. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka oo aad u baadigoobaya kursiga ugu sarreeya ee dalka ayaa muddooyinkii dambe waxaa si weyn loo dareemayay hoos u dhac xooggan oo ku yimid dhanka taageeridiisa, iyadoo dhinaca kale maalin walba baraha bulshada ay ka soo muuqdaan waalidiin carruurtii ay dhaleen kaga digaya habdhaqanka Sheekh Shariif, la kulankiisa iyo inay qaataan fikradihiisa. Waana arrin weyn oo khatar ah in madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkan soo maray la iska ilaaliyo habdhaqankiisa, sida ka muuqata dadka Soomaaliyeed ee iyagu markaasi adeegsanaya baraha bulshada ama kuwo kale oo warbaahintu ay ka qaaday aragti dadweyne. Aabbahan Soomaaliyeed ila daabo waxa uu ka hadlayo.
Horta nimanka mucaaradka ah waxaan su'aalaya: yaad matashaan oo idin soo dirsado wakiil ka tihiin? Adigu shacabka Soomaaliya wakiil kama ihidin, mana aanla idin dirsan, wakiilna nooma ihidin. Marka adigu haddaad bannaanbax rabtaan, inta adigu isu tagtaan soo bannaanbaxa, laakiin cidaad matashaan oo wakiil ka tihiin oo idin soo dirsatay ma jirto. Nin walbana dowladii hore ka soo shaqeeyey, xilalkaad soo qabateenna waa naqaan. Nin walbana waxuu goday waxuu gudo waa naqaan. Waxaan u aragnaa hadda shaqa waa hawsha aad wadaan, dad iska riyoohaa tihiin. Marka waxaad yeelaysaan, waa riyoohaysaan adinkoo maalin cad joogee. Bannaanbax haddaa rabto adigu soo bannaanbaxa, annagaana idin celinayna. Weliba haddaad timaadaan midmidaan idin barayhaynaa. Saasaa idiin sheegayaa, Soomaalina u sheegaya: cidaad matashaan male, qabiil aad matashaan male, cidaad wakiil ka tihiin male. Waa adinka keliya. Dowladda shaqa weydiisa haddaad baagamuudda noqoteen, baagamuuddaad noqoteen waa idiin jeednaahe. Saasaa idiin sheegaya. Soomaalina waxaan u sheegayaa, laga beela ku dhegaysta waxay sheegayaan. Shariif si gaara waxaan u leeyahay, Shariif 2500 oo wiil oo aad Amxaara ka horgeysa waagii Cabdullaahi Yuusuf ood baabi'isay, 250 xildhibaan oo Shabaabana dowladda lagu soo daray waagii, intii ka dambaysaan mucaarad joogta ahaan ahayd. Hal sanana waa adiga ku darsanay oo Farmaajo ceyriya soo ra'iisul wasaare ah, may garatay? Hal sano kabaal akood ah oo anigii lagu siiyey, intii ka dambaysaan mucaaradaa weli tahay, maba naqaan waxaa tahay. War madaxweyne aad soo martoo tahay, koobka waqalkaaga sare sharaftaa iska qaadine. Si gaarna adaasa taas kuu leeyahay. Cidaad matashaanba male. Horta yaad matashaan oo idiin soo dirsaday? Taasaa idin su'aala intiina kaloo dhan iyo maca kulligiin, yaad horta matashaan? Ummadda Soomaaliya noo sheega. Banaanbax haddaa rabto adigu soo banaanbaxa, anaan idin ogolaynba. Kuma habboona caasimadda maanta. Amnigeeduna wax u dhigmaa kii dowladdii kacaanka 80-kii iyo 70-kii oo u dhigmaa. 36-dan sanana Xamaraan joogay, dowladda hore oo horena waa ka shaqayn jira waa ahaaye. Waxay u dhigantaa Xamar say 70-kii 80-kii ahayd. Sidaas awgeed nimankaan la hayaa ammaan maahan qadar dan kalead leeyihiine. Waxaad yeelaysaan, raalli ahaada. Haddaad baakay maanta kabacdina yaana idinka maqan anoo shacabka Soomaaliyeeda bannaanbax oo dhibaato yaana idinka maqan. Almiin haddaad bannaanbax ku baaqaysaan, mid dowladda lagu taageera, dowladda macnaha mid lagu taageera ku baaqa, mid lagu taageera dowladda. Haddaad Soomaali tihiin, haddaad ilmihiina Yuruba jaan wada ogna agar marka wakiil Idin mucaarad idinkaa suqaasa, qabiil idama soo dirsan, Soomaali idama soo tirsan. Waxaad yeelaysaan haddaad saad Xamar ku joogto ammaan nooga heshaan, aad nasiib leedihiin. Waana mahadsantihiin.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena habeenimo akhyaaray. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqtaan saaxiibada inagu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.